Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay tahay, dhammaanteenna sharaf weyn bay noo tahay inaanu caawa u joogno soo bandhigista waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday, iyadoo halkan aynala wadaageen bahdi soo diyaarisay dukumenti ama buug aad u qiimo badan oo ay ku qoran yihiin dhammaan waxqabadkii sanadkii tegey. Oon jecelahay dhammaanteen inaynu sacabka marka koowaad iyaga u wada tunno oo aynu ugu hambalyeyno dadaalka ay geliyeen inay soo ururiyaan xogtan. Waxaan marka labaad doonayaa halkan inaan si guud ugu hambalyeeyo fikradda iyo ka go'naanshaha in horumarkani qabsoomo, oon dhammaanteenna sacabka u tunno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aragtida hoggaaminta iyo ka go'naanshaha uu dalka ku hoggaaminaya ay keentay inaynu caawa ku faanno waxqabadkaa sanadkaa tegey, dukumentigan iyo buugtanida hortaalle ay ku qoran yihiin dhammaan waxqabadka qabsoomay sanadkaa tegey. Horumarku runtii wuxuu ka bilaabmaa unug, wuxuu ka bilaabmaa yodadiilo, wuxuu ka bilaabmaa qorshe dhammaystiran. Haddii aan dhaqaalaha dalka la ururin, la weelayn, la xafidin, isla markaana si loo qorsheeyey aan lagu fulin, waxaan aaminsannahay inaanay waxyaabahan maanta inoo qabsoomi lahayn. Waxaan doonayaa hal mar inaad sacabka mar labaad u tuntaan wasiirkeenna wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, oo isaguna inala jooga, oo haddii aan dhaqaalaha wax lagu qabtay aan la meelaan lahayn, aanay noo qabsoomi lahayn. Jasaaka Allahu khayr baa leenahay wasiir Sacad. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad sharaf weyn bay noo tahay hiigsigaynu hiigsanayno ee horumarka qarankeennu qof kasta oo muwaadina halkuu joogo adeeg bixintiisu ku gaadhay, hadday noqoto nabadgelyada waarta ee aynu caawa u fadhino, oynu ognahay xayndaabka inagu hareeraysan waddamada jaarka ah, aynu ognahay ka dunida ka socda, in qof kastoo muwaadina caawa halkan ku joogo deganaasho, nabad iyo xasilooni waarta. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa ciidamadeenna kala duwan ee qalabka sida ee inoo suurtogeliyey inaynu quruxdan iyo nabaddan ku noolaano. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo qayb ka soo qaatay geedi socodkii yagleeliddii iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo tallaabay xilliyada kala duwanaa, aynu caawana u joogno baraaraha iyo farxadda iyo wadaagista horumarka. Iyagana waxaan leeyahay qof kasta oo ka soo qayb qaatay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Halkan waxaanu ku wadaagnay, iyadoo xaaladda dalka ku jira aynu ognahay, dhaqaalaha adduunka siduu isku beddelay aynu ognahay, xanuunka saamaynta inagu yeeshayna siduu dhaqaalaha adduunka u beddelay aynu wada ognahay, haddana horumarka ka muuqda buuggaasi ku qoran ee maalgelinta leh, ee dhismayaasha leh, ee kor u qaadista adeeg bixinta dowladda iyo hay'adaha dowladda inooga muuqda, dhammaanteed waxayna tusayaan inay jirto qorshe dhammaystiran iyo halkii loo soconayay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ku shaqaynaysaa waa siyaasadda guud ee horumarinta qaranka, waxay ku shaqaynaysaa waa xuquuqaha dastuuriga ah ee shuruucda qaranku aaminsan yihiin. Wasaaradda waxay gacanta ku haysaa in ka badan 450,000. Ayaana waa dhaqaalaha dalkeenna, dhaqaalahaasina waa dhaqaalaha cashuurta qarankeenna ka soo hoyda ee muwaadiniinta laga soo qaado ee dib loogu celiyo. Taasina waxaan ku ammaanaynaa shacabkeenna cashuur bixiyaasha ah iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii noo qorshaysay noona xafiday. Waxaa ka muuqday kale dhismayaashaad arkaysaan oo sanadkaa tegey 119 dhisme oo waaweyn ku jiraan, oo ay ku jiraan dayactiro, oo ay ku jiraan extensioniskaa la sameeyey. Dhammaanna waxa laga sameeyey waa maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta muwaadiniintu bixiyeen. Guud ahaan Halkan horumarka inooga muuqdaa qof kastoo muwaadini wuu taaban karaa, waanu arki karaa. Waxaan leeyahay muwaadiniinteennu dhismaha qarankeenna ku jira inaanu gacmaha isku qabsanno ilaalintiisa, inaan u hoggaansanno shuruucaha dalkeenna. Waxaan idinku hambalyaynaynaa wasaaradda maaliyadda iyo bahda soo diyaarisayba iyo dhammaan muwaadiniintaba. Horumarka aynu wada hiigsanayno wuxuu ku imanayaa isku duubni, gacmahoo la isqabsado iyo iyada oo danta guud laga wada eego danaheenna gaarka ah. Oo xarumahooga dhexdiisa maxaabiistuna xuquuq ay nagu leeyihiin oonu barno xirfadaha, oonu ku barno weliba iyagoo maxaabiista si ay u soo baxaan. Waxaa kaloo runtii farxad weyn idii ah in dugsigii loogu talagalay carruurta sharciga khilaafta ee Mijacas ayaanu ku kordhinay isaga dhismaya iyo qalabayntiisii oo carruurta la xidhaya halkaa la geeyey, iyaguna iyagoo waxbartay ay iman doonaan hooyooyinka iyo aabbayaashuba, carruurtoodiina waxaa lasoo bari doonaa ciddii sharciga khilaafta. Waa mid ka mid a horumarka guud ahaan. Waxaan noo rajaynayaa horumar, waxaan noo rajaynayaa wadajir iyo guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.